War degdega: fashilkii iyo sidoo kale fadeexaddii ugu weyneed ayuu wajahayaa hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, isagoona kala diray dhammaan siyaasiyiintii jilib culusta u ahaa maamulkaasi dhowaan dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay halkaasi ka dhistay, iyadoona xildhibaanadii iyo wasiiradii maamulkaasi iyagoo aanan gaarin xitaa hal sano ay u kala goosanayaan Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Fahiima Yuusuf Qooje oo ka mid ahaa dadkii sida weyn uga dagaalamay 2023-kii magaalada Laascanood, markii dagaalka Somaliland iyo maamulkii SSC Khaatumo la magac baxay oo uu ka socday halkaasi, ayaa cawada ku dhawaaqday inay dib ugu noqon doonto 3 saniyo dheeraad ay ka maqneed Hargeysa, Somaliland. Intaana warbixintaasi ku dul istaagin, Fahiima Yuusuf Qooje ila daawo iyadoo ka dagaalamaysa bartamaha magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Waayahay, bilooyin yar ka hor Fahiima Yuusuf Qooje ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo dhammaan hoggaanka maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya hadalkan ka hor tiraahday, iyadoona sidaan wejigeeda looga dheehan karay farxad iyo qosol.
Waxaan ku faraxsanahay in hadafkaygii aad ii xaqiijisay oo Ilaahay ii rumeeyey, adigee Sayid Xamsana aad qalinka ku dugteen. 2 sano ka hor saacaddan oo kale, qoraxdoo kulul, maradoo dhexda igu xidhan aan aada u dayacanahay, waxaa igu dhacaysay xabadda taangiga laygu ridayey, ta BM-ka magaalada lagu qaraacayey, dhaawac iyo meydkan kala gurayey, anigoo aan la sawiran karin noocii ahaan. Marka muuqaalada dib loo eego, Ilaahay ka sokow, marka qalasyadii iyo dadkii nafta u horay laga yimaado, cidda hadafkaa rumaysay ee xaqiijisay waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha. Waad mahadsantihiin, waa idinka abaalhaynaynaa. Madaxweyne, waxaan rabaa inaan taabto dagaalka halkan dhacay. Halkan iskuma dilin reero, waxaa isku dilayay laba aragtiyood oo aragtina ay tahay gooni goosad la rabo in lagu qasbo dad Soomaaliya oo soomaalinimadooda baroor ku ah. Midna waxay ahayd midnimo doon. Aragtidii midnimo doonka ahayd ayaa guulaysatay. Sidaasay tahay, waxaanu diyaar u nahay annagoo annaga nala laayey, nala dulmiyey, nala dhibaateeyey, wax kasta oo xal ah oo Soomaali isku soo ururinaya.
Fahiima Yuusuf Qooje ayaana dhowaan ku dhawaaqday inay si toosa uga tanaasushay xubinnimadii baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya iyo sidoo kale aragtidii Soomaali Weyn intaba. War qoraal ah oo ay ku daabacday page-keeda Facebook ayayna ku tiraahday: shaqo ka tegis iyo sidoo kale ka tanaasulid aragtidii Soomaali Weyn. Anigoo ah Fahiima Yuusuf Qooje, waxaan halkan ka caddaynayaa in aan ka tegey xilkii iyo sidoo kale xubinnimadii baarlamaanka Waqooyi Bari ee aan ku metelay beeshayda. Waxaana sidoo kale caddaynayaa inaan ka tanaasulay aragtidii Soomaali Weyn, waxaana dib aan ugu laabanayaa qarankaygii Somaliland. Dib ayaana kasoo faahfaahin doonaa wixii kale oo soo kordha, ayay kusoo qortay goordhaweyta barteeda Facebook. Waxaas oo dhani ma ahayn wax jira qalbiga, balse afka oo keliya ayay ka oranaysay, iyadoona la gaarin xitaa muddo hal sano ah markii dhidhibada loo taagay maamulkaasi Waqooyi Bari Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay u aqoonsatay maamul saxa oo hoos yimaada dowladda federaalka ee Soomaaliya maamulada ka jira. Halkaasi waxaa ka taagan jahawareer iyo sidoo kale ismarwaa siyaasadeed. Hogaamiyaha maamulkaasi ayaana si weyn loogu eedeynaya inuu maamulkaasi kala diray dhammaan siyaasiyiintiina waxa ay dib ugu noqonayaan deegaanadii ay ka kala yimaadeen ee Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, warbixintan ayaan muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa. Fahime Yuusuf Qooje maxay qoonsatay oo ay sababsatay keenana ay dib ugu noqoto Somaliland? Warbixintan ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo markii dhidhibada loo taagay maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya iyo dagaalkii 2023-kii Somaliland iyo sidoo kale maamul SSC Khaatumo la yidhaah ay ku dagaalameen deegaanada maamulkaas hadda la yidhaah Waqooyi Bari, waxay soo taraya cabashooyinka siyaasiyiinta kala duwan ee deegaanadaasi ka soo jeeda ay u jeedinayaan hoggaanka oo ilaa iyo marka maamulkaas la unkaba oo garwadeen uu ka ahaa ama garka uu ahaayey Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firri. Ninkan waxaa lagu eedeeyey inuu ahay nin markiisii hore ka yimaaday Somaliland, si weynna u kala diray siyaasiyiinta Ka soo jeeda deegaanada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya la yidhaahdo. Hadda halkaasi waxay muuqataa in lagu kala tegay, albaabadana la iskugu laabay, xaalad adag ayaa ka taagan. Haddii aan intaasi uga gudbo, Fahiima Yuusuf Qooje kaalin muuqata oo firfircoon ayay ka soo qaadatay dagaalkaas. Ayada ayaa qoraga qaadatay oo dhexda u xiratay inay si toosa ula dagaalanto ciidankii Somaliland ee markaasi ka dagaalamayay gudaha magaalada Laascaanood. Dagaal ba'an ayay halkaasi kula gashay. Sidoo kale dhaawacyada iyo meydadka ayay gacanteeda ku aruurinaysay Fahiima Yuusuf Qooje. Waxaa lagu tilmaamay inay ahayd mid kamida kaalmihii ugu firfircoonaa dadka ka galay dagaalkaasi halkaasi ka dhacay oo dadkii halkaasi ka dagaalamayay iyo Somaliland dhex maray. Marnaba cidima filanaynin in Fahiima Yuusuf Qooje ay dib ugu noqon doonto Somaliland qadiyadeeda oo adkeed ama fagaaraha ay ka jeedi jirtay hadallo aada u kulkulo. Bilooyinkii lasoo dhaafay waxa ay si weyn ugu celcelinaysay in maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo midka Somalilandba uu ka gaabiyey in maxaabiista ku kala xiran Hargeysa iyo sidoo kale Laascaanood la isweydaarsado, maxaabiistaasna ay dad Soomaaliyeed ay ka xiran yihiin. In muddo ayay ku celcelinaysay, Firdhiye ayay arrintaasi aada ugu dhaliilaysay. Dhig jalag looma siin, dhaliilo culus ayaa loo jeedinayay, sida wasiir ayay rabtaa ama xilal sarsare ayay ka rabtaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari. Ugu dambeyntii shalay ayay kasoo ambabaxday halkaasi, Garowe ayay timaaday, isla markii ayay kasoo baxday waxayna imaatay magaalada Muqdisho. Lama garanayo ilaa iyo hadda halka ay ku sugan tahay oo jaan iyo cirib ay dhigtay, balse warar soo baxay ayaa tilmaamaya in maalinimada beriya ay ka degi doonto magaalada Hargeysa, ayadoo ku dhawaaqi doonta inay ka tanaasushay xubinnimadii baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale aaminaysanaantii ay aaminsaneed Jamhuuriyadda Soomaaliya ama Soomaali weyn ay midaysneed in ay ka tanaasuli doonto ayay sheegtay, oo halkaas ay berri uga dhawaaqi doonto. Wixii soo kordha wararkiina dambe ayaad ku daawo doontaan. Ila daawo muuqaalkan ay kala hore ka jeedisay Laascaanood.
Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Birmada Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sayid Xamse Cabdi Barre, madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari amase mataanka maxaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, saaxiibka mataanka walaalka Waqooyi Bari Axmed Cabdi Kaariye, walaalaha kale ee martida ah, saraakiisha, xildhibaanada labada aqal, golayaasha xukuumadda iyo safiirada saaxiibada dowladda federaalka Soomaaliya madashan ku casuuman, dhaqanka Soomaaliyeed guud ahaan uu ugu horeeyo Boqor Burhaan, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan filayaa warkii badnaa maanta wuu iga kala lumi doonaa, oo maanta waa maalintaydii, maalintii Sayid Xamsena sidaas leeg baan u xabeebsanaa dal xoreeyo. Madaxweyne, waxaan ku faraxsanahay in hadafkaygii aad ii xaqiijisay oo Ilaahay ii rumeeyey, adigee Sayid Xamsana aad qalinka ku dugteen. 2 sano ka hor saacaddan oo kale, qoraxdoo kulul, maradoo dhexda igu xidhan aan aada u dayacanahay, waxaa igu dhacaysay xabadda taangiga laygu ridayey, ta BM-ka magaalada lagu qaraacayey, dhaawac iyo meydkan kala gurayey, anigoo aan la sawiran karin noocii ahaan marka muuqaalada dib loo eego. Ilaahay ka sokow, marka qalasyadii iyo dadkii nafta u horay laga yimaado, cidda hadafkaa rumaysay ee xaqiijisay waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha. Waad mahadsantihiin, waa idinka abaal haynaynaa. Madaxweyne, waxaan rabaa inaan taabto dagaalka halkan dhacay. Halkan iskuma dilin reero, waxaa isku dilayay laba aragtiyood oo aragtina ay tahay gooni goosad la rabo in lagu qasbo dad Soomaaliya oo soomaalinimadooda baroorku ah. Midna waxay ahayd midnimo doon. Aragtidii midnimo doonka ahayd ayaa guulaysatay. Sidaasay tahay, waxaanu diyaar u nahay annagoo annaga nala laayey, nala dulmiyey, nala dhibaateeyey, wax kasta oo xal ah oo Soomaali isku soo ururinaya. Walaalaha iyo reer Somaliland, walaalaha iyo Isaaq, abtiyaday, dumaashiyaday, ilma abtiyaday, waxaan leeyahay hilbo wada dhashiya hayb quraynu nahaye, joojiya cadhada. Fiimo quujaba ma cadhaysnoo dhiiggii shalay iyo xabaalihii dul joogtee, xayndaabka Soomaalinimada ku soo noqda. Ma kala maarmayno, ma kala tegayno, Soomaali Ilaahay baa isbaday. Waxaan leenahay dhiga lafaha, annaguna aan lafaha dhignayna, soo celiya miiska wadahadalka, kaalaya, xayndaabka Soomaalinimada lagu soo noqdo. Madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawow. Waxaan ku leeyahay saddexdii xukuumaddaadii hore saddex prime minister.
Baa Sayid Xamse ku horreeyey, laakiin reer ahaan kii ugu mudnaad noo magacowday Xamsuuha, waana kaa dowladnimadiina soo gaarsiiyey. Aad baad u mahadsantahay, dal xoreeyo madaxweyne.